Dagaalo culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo oo ka socda in ka badan 11 saacadood gudaha magaalada Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas oo sida la sheegay Itoobiya sidoo kale Al-Shabaab iyo maamulka Jubbaland ay isku dhinac yihiin ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo dowladda war ka soo saartay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamka oo sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay shabaabka ugu weyn ee ku sugan magaalada Raaskambooni duleedkeeda, halkaas oo dagaalo culus weli ay ka socdaan.
Axmed Madoobe
Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay meedadka saraakiil Itoobiyaan ah oo qeyb ka ahaa dagaalada Raaskambooni ka soconaya weli. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanalkan aan aynu ku bilowno. Xogaa ka imaanaya magaalada Raaskambooni waxay kusoo waramayaan in weli dagaalo qaraar uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya.
Axmed Madoobe
Ayaa la sheegayaa in dagaalada marba marka ka dambeysa uu sii qaraaraanaya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay u tafaxiidanaysa in xilligan ay u adeegsato diyaarado dagaal ciidamadan saddexda iskaabaya. Sidaan xogta ku helnay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ah eedeysane ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baadagoobaysa in uu saaki waa berigii xiriir la sameeyey Al-Shabaab, islamarkaasna ay soo dhex mareen ciidamo uu isagu hogaaminayay deegaana Al-Shabaab ay maamulayeen, dabadeedna ay weerar toosa ku ekeeyeen magaalada Raaskambooni.
Axmed Madoobe
Weli dagaaladu ay ka socdaan mid aada u culusna uu yahay, waxaana la sheegayaa in dagaalada u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminayay iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo biireen ciidamada Itoobiya sidoo kale Al-Shabaab oo sida la sheegay isku dhinac inay ahaayeen. Sidaan xogta ugu helnay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaana waxay sheegtay in iyadoo iska caabin xoogan ay isaga sameysay, islamarkaasna wixii xilligan ka dambeeya diyaarado dagaal ay u adeegsan doonto duqeymo aada u xooganna lala bartilmaameysan doono goobaha xilligan ay ku sugan yihiin saddexdaasi ciidan, sida ay sheegeen.
Axmed Madoobe
Waxayna sidoo kale intaasi kusii dareen inay gacanta ku hayaan saraakiil caan ah meedadkooda oo ay sheegeen inay yihiin Itoobiyaan iyo sidoo kale kuwo Al-Shabaab ka tirsanaa, sida ay hadal ku dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in marnaba ay lama huraan tahay in xilligan kalsooni buuxda u isgeliyay Axmed Madoobe in uu gebi ahaanba xilligan uusan soo adeegsanin Itoobiya sidoo kale Al-Shabaab, iyagoona sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo eedeysana inuu ka shalayi doono dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisii sidoo kale arrimaha muddooyinka lasoo dhaaf uu waday.
Axmed Madoobe
Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen inay muuqato in rajadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe in guud ahaanba la wiiqay, siday hadal ku dhigeen. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen in ay jirto dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku daabulayo deegaanadii ugu fara badneed, oo ay sheegeen in aagagaasu noqon doono mid dhaqdhaqaaqyada ka socdo ay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kale ee kaabaya iyagu waxyeelo ay kasoo gaari doonaan, sida uu hadal ku dhigay wasiirka gaashaandhigga uu ka hadlayay dhacdooyinka isbiirsada ee xilligan ka taagan qeybo ka mid ah agaga dagaaladu ka socda ee magaalada Raaskambooni.
Axmed Madoobe
Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland wuxuu iska fogeeyey inay Al-Shabaab xiriir la sameeyeen, waxayna taa beddelkeeda sheegeen in ciidamada Jubbaland oo keliya dagaalka ay ku jiraan iyo sidoo kale qolooyin kale oo ilaa hadda aysan carbaabin. Waxay sheegeen in ay soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, Gorgorna ay qeyb ka ahaayeen. Hase yeeshee Gorgor oo shir jaraa'id ku qabtay habaabka hore garoonka diyaaradaha Raaskambooni waxay sheegeen in gebi ahaanba been abuur ay tahay arrimaha xilligan aadka loo hadalhayay iyo sidoo kale dagaaladii saaka ka dhacay qeybo ka mid ah Raaskambooni in iyagu ay ku gacan sareeyaan.
Axmed Madoobe
Waxayna sheegeen in marnabo aysan xilligan dib kaga guran doonin aagaga ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in madaxweynaha Jubbaland uu yahay hamigooda ugu weyn sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxayna intaasi kusii dareen inay jirto warar tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale
Axmed Madoobe
ay wadaan ciidamada Itoobiya inay qeyb ka yihiin. Gorgor ayaana waxay sheegeen in Itoobiya ay yihiin cadowgooda ugu muhiimsan, islamarkaasna ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Saraakiil dhowr ah ayana goordhoweed midadkooda soo bandhigeen, iyagoona sheegeen saraakiishaasi ay yihiin kuwo inta badan colaadaha horinaya, iyagoona sheegay in caalamka loo gudbin doono in Itoobiya dagaaladan iyadoo ay qeyb ka tahay xilli Ankara uu ka soconayo wadahadal u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si toosa xilligan Magaalada Ankara labadaasi dhinac uu isagu horkeenayo.
Axmed Madoobe
Waxaana muuqata in wadahadaladaas ay fashilmi karaan, dowladda Itoobiyana ay ku jabi doonto dhammaan ciidamada ay soo daabulayso, sida la sheegay Raas Kamboni xilligan la geenayo ciidamadii ugu fara badnaa. Waxayna sheegtay maamulka Jubbaland dhankeeda in ay marnaba aysan dib kaga guran doonin dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay aadka u danaynayso, iyadoona sheegtay inay isaga filan tahay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay hadalku dhigeen.
Axmed Madoobe
Waxayna intaasi kusii dareen in dhaqdhaqaaqyadooda ay sii kordhin doonaan marba marka ka dambeysa. Waxay sidoo kale sheegeen inay jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka u gudbinayo hadallo been abuur ah, sida ay Jubbaland sheegtay. Waxayse u muuqataa in Jubbaland cabsi aada u xoogan ay ka muujinayso arrimaha ay ku kaceen oo ay qayb ka tahay in Itoobiya iyo sidoo kale Al-Shabaab ay u adeegsadeen dagaaladaasi sida aadka loo hadalhayo, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba gudbinayso xogaha iyo sidoo kale macluumaadada la xiriira inay yihiin saddex xisbiirsada, islamarkaasna xilligan dowladda Soomaaliya ay duulaan ku yihiin, taas oo ay sheegeen in marnaba aysan xilligan ka filaynin dhaqdhaqaaqyada dhinacyadaas ay wadeen saacadihii ugu dambeysay.
Axmed Madoobe
Waxay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya laga soo xiganayaa in ay wacad ku mareyso in Itoobiya ay kula xisaabtami doonto wax walba oo ka dhacaya magaalada Raas Kamboni. Waxaana sidoo kale xogaha hordhaca ay soo baxaya ay tibaaxayaan in saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsaneyd dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalantay in magaalada Muqdisho dhaawacyadooda la keenay, gaar ahaan kuwa maxaabiista ay gacanta looga dhigay maamulka Jubbaland oo labadii toddobaadii lasoo dhaafay ahaa kuwa inta badan iyagoo dhaqdhaqaaqyada ay wadeen ay ahayd mid inta badan ugu dambeyn ku biyo rogatay in Al-Shabaab xiriir ay la sameeyaan, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaanada ay ku qaadanaya Itoobiya sidoo kale ay u adeegsadaan, taasoo xiisadaha iyo sidoo kale colaadaha sii hurin karta marba marka ka dambeysa.
Axmed Madoobe
Waana sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si toosa u diidan tahay inay la kulanto, iyadoona Turkiga u sheegtay in ugu horeyn loo baahan yahay in ciidamada Itoobiya ay garawsiya ka bixiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale dagaalada ilaa hadda ay ka hurinayaan magaalada Raas Kamboni, oo ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya Itoobiya ay caqabad xukumo cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan dhammaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen, taas oo ay sheegeen in ay marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u cuntamin in dhaqdhaqaaqyadaas uu sii jiro, islamarkaasna waxay sheegeen in Itoobiya ugu horeyn looga baahan yahay in iyadu ay xilligan kalsoonida kala laabato madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo toddobaadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in uu waday dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale halaysyo u muuqday in ugu dambeyn ay ku biigo roga doonto in Al-Shabaab uu xiriir la sameeyo, islamarkaasna dagaaladaasi meeshii ugu xumeed uu gaaro.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe
Guud ahaan daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkanan, subscribe inoo saar. Nabadgelyo.